Dowlado uu rajo ka qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay qayb ka noqdaan siyaasaddiisa cusub ee 2026 ayaa dhabarka aadiyey. Dalal kaalin ka qaatay in mar labaad dib loo doorto ayaa sidoo kale kasii jeestay siyaasaddiisa. Madaxtooyadu waxay weyday Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar. Waa dharbaaxa culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaysa 2025. Maxay tahay sababta dowladihii garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay dhabarka u aadiyeen? Waxaan kusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka qarxay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Khasaaraha dagaalka, xogta hoose iyo sababta keentay dagaalkaas barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiin ayaa ka faa'iidaysanaya siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markastood adigu fursadda aad adigu khasaariso, mid baa ka faa'iidaysanaya. Qariska tuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khasaaraha uu kala kulmay rag bay faa'iide u tahay. Ma og tahay in dib uu usoo noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u noqonaya. Qalad kastoo Xasan Sheekh uu galo waa dhibca u kordha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed faahfaahin dhammaystiran aan ka siiyo fursadaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta ka faa'iidaysanaya oo dhinac walbaba aan tooshka ku iftiimin doono hadduu Alla idmo. Beeshii caalamka dhabarka ayay aadiyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya, dowladihii uu dhaqaalaha ka heli jiray dhabarka ayay aadiyeen, siyaasiyiintii oo idilna way ka yaaceen, kalsoonida shacabka Soomaaliyeedna way sii lumaysaa. Madaxtooyada xaalkeedu ma sahlane, bal warbixinadii ugu dambeeyey khasaaraha madaxtooyada gaaraya ayaan aad u iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la baahiyey laba muuqaal oo isla isaga ah oo hal hadaf keliya ku saabsan ama hal arrin looga hadlayo, laakiin uu isagu afkiisa isku diidan yahay. Marna isagaa wax leh, marna isaga ayaa kasoo horjeeda. Haddaad horey u aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal, si lamida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maanta Siciid Cabdulaahi Deni ayaanu dul istaagaynaa. Ma yahay siyaasi afkiisa iyo dhegtiisa ay ismaqlaan? Bal muuqaalkan ila daawo.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, waa arrin dana gaara laga leeyahay.
Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha, ma kala maarmayno, mana kala tegayno.
Kuwa gobollada isku ooday uu sheegayo maanta isagu soo kuma jiro. Mar haddaad siyaasi tahay oo aadan kontarool lahayn, hadalkaagiibaa cadow kugu noqonaya. Mar kale Saciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu ka tirsan yahay, waa muuqaalkan ku shidi doono, wasiir dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya ka mid ah. Waqtiga uu booqanayo Puntland, maamulka waagaasi ka jiray Puntland waxa uu xiriirka u jaray dowladda dhexe uu markaa isagu ka tirsanaa. Waraysi ayaa laga qaaday isagoo Garawe yimid. Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha ishaysiga Puntland iyo dowladda dhexe. Arrimaha dastuurka ayaa su-aal laga weydiiyo. Waxaa la yidhi muran badan baa ka taaganoo baarlamankii federaalka Soomaaliyana sibuu u doonayaa in wax looga bedelo dastuurka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waagaasi wasiir ahaa ayaa wuxuu sharaxayaa hadal uu maanta diidan yahay, hadal uu shalay ogolaa laakiin maanta uu diidan yahay. Ka hor dhici maayo, muuqaalkiisa ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel dul istaaga xaqiiqda taagan mar walba, waa wehelka saaxiibka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu xifin. Aan ku bilaabo. Ma ku cusub tahay channelka? Haddii jawaabtu tahay haa, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaadan channelka ku cusbayn, horay aad subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Soo dhawaada. Dagaal qaraar ayaa ka qarxay degmada Cabudwaaq, gobolka Galguduud. Khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa lagu soo waramayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay waxaan leeyahay jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Faahfaahinta dagaalkaasi degmada Cabudwaaq ayaa idinku soo socda. Xogta iyo faahfaahinta hoose ee dagaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey dhammaan dowladihii uu isku halaynayay inuu dhaqaale ka helo si doorashada 2026, hadday noqoto midii boobka ahayd uu watay ama hadday noqoto mid dadban oo tartan adag uu la geli doono siyaasiyiin, intaba wuxuu isku halaynayay dowladaha Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga. Maanta ugu dambeysay oo Qatar ayay isdaayeen, horena Imaaraadka ayaa dhabarka u aadisay, Sacuudigii gacan laguma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo haray dowladda Turkiga oo in ay wax ka cunto Soomaaliya mooyaane aan waxba kusoo kordhinayn. Waa dowlad iyadu qandaraas keliya u baahan. Qandaraas kasta oo Soomaaliya ka bisil, Turkiga wuxuu rabaa inuu afka u dhigto, wuxuuna sheegtaa magaca walaal, taasoo micnaheeda dambe dan gaara ay ku jirto. Faa'iido gooniya oo Turkiga u hayo Soomaaliya ma jiro. Wuxuu ku bixinayo waxaa ka badan waxa uu ka helayo. Waxa uu ku bixinayo waxa uu ka helayaa ka badan. Xitaa dalalkii markii hore iska dhuuqi jiray Soomaaliya, faa'iidooyinka oo Turkiga raadinayo xitaa weligood ma raadin. Imaaraadka ugu badnaa oo qandaraaska ugu badan ee Soomaaliya iska qaadan jiray oo dhibaatayn jiray, xitaa iyagu faa'iidada uu hadda Turkiga raadinayo ayagu weligood ma raadin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxba ka dhadhami maayo dowladda Turkiga, wax dhaqaalaha oo doorasho booba ama mid toos ahba uu maanta garab uga helayo dhaqaale oo xagga Turkigana ma jirto. Marka intaa waxaa ku cad, haba yaraatee rajooyinkii ku salaysnaa dowladihii garab taagnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta bannaanka uga taagan yahay. Maxay ku timid? Siyaasad xumo. Waxay ku timid go'aan la'aan iyo ballan xumo. Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Soomaalida ku yahay ayuu ajnabigana ku yahay. Tusaale yar, isaga iyo Imaaraadkaa wada socday, heshiis baa ka dhexeeyey. Dantii uu lahaa markuu ka gaaray, Imaaraadku dhabarka ka jibiyey. Isaga iyo Sacuudigaa wada socday, rajo iyo go'aano iyo ballamo ayaa u dhexeeyey. Dantii uu lahaa markuu ka gaaray, kama uusan fakerin berriyaad u baahan doontaa. Imaaraadkii iyo Sacuudigii wadduu marsiiyey, waddadaasoo ah ku abaaldhicid. Maantana waa u baahan yahay. Dowladda Qatar ayuu dhowr jeer u gafay, waa loo isxaan falay, waa loo ogolaaday wax walba, waa loo tanaasulay, laakiin ugu dambayn dowladda Qatar waxay aragtay odagu inuusan ballan lahayn. Intaas waxaa sii dheer, marka ajnabigu markuu arko inaadan dalkaaga iyo dadkaaga ka gidmayn oo lagu nacay, qofku rabto oo ajnabiya ma jiro. Mar haddii lagu ogaado inaadan ka gedmayn shacabka aad u dhalatay, qof kaloo ku qaadi kara ama meel sare ku gaarsiin kara oo aad u carari karto haba yaraatee ma jirto. Marka meeshaas waxaa ka cad madaxweynaha wuxuu marayaa waa afgembi dee dhinac kasta ah, dhinac kastaba iyo culays. Dowladihii way macsalaameeyeen, kalsooni guud ee beesha caalamkana ma hayo, Midowga Yurub ama Maraykan ama UK ama Midowga Africa, IGAD, meel uu maanta maciin bido uu doorka koowaad uu qaato xitaa ma jiro. Xoogaa Jabuuti aa soo dhaweysan jirtay, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu dana gaara ka lahaa. Markii ugu dambeysana waa kaa ka cagajiidayo oo Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa ayaan haddana siyaasad ahaanba la jaan qaadi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa khasaaro dhinac kasta ah, waa khasaaro dhinac walba ah, waa khasaaro dhan kasta ah. Meeshaas waxaa kaaga cad gabalkii Damujidiid inuu dhacay oo ayna jirin hadaf toos ah oo waktigan la oran karo allay lehe Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo kale iska lahaan kara. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Si lamida sida uu uga dhintay ajaanibta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku kala dhinteen dowladaha Masar iyo Eritrea. Isagoo ka cararaya Etoobiya ayuu Qaahira iyo Asmara tagay. Waa loo soo gurmaday oo waa la garab istaagay dowladaha Masar iyo Eritrea. Ayagoo saddex wada jira ah oo la wada ballamay ayuu intuu ballantii uga baxay ninkii uu ka soo cararay ee Abiy Axmed ayaa la arkay isagoo hoosta uga jira oo wada qoslayaan. Way yaabeen Masar iyo Eritrea: war ninku ballan xumaa, war see wax u jiraan, war ninku miyuusan ogeyn inaynu ballannay oo ballanay ee inoo tiilay? Meeshaas waxay ka garteen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax ballan lahayn. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo hadduu Alla ku idmaayo Qatar oo dhaqaale sii jirana ballan xumay uga tageen. Dowladihii Afrikaanka ah ee inay isgarabsadaan la doonayana ballan xumay uga tageen.
Maraykanka iyo UK-na ballan xumay ku kala go-een. Maanta shisheeye xitaa aaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, sababtoo ah ballan la'aan waa kelmadda ugu xanuunka badan waaye. Diiniyan iyo dhaqan ahaanna ma wanaagsano ballan xumada, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay caado iyo dhaqan. Waa arrin cajiiba. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Khasaaraha dagaalka Cabudwaaq goordhow ayaanu gudageli doonaa, balse aan ku hormaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasigu hadduunan ogeyn wuxuu shalay ku hadlay, laba afna uu noola yimaado, fursad uu Soomaaliya mar kale ku lahaan kara ma jirto. Maxaa yeelay waxaa ku cad hadalkiisa, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kusoo aragnay, inuu yahay nin been badan. Haddaad aragto qof haa iyo maya afkiisa ay mar qura ka soo yeerayaan, rajo aad ka lahaan karto, laga lahaan karo dalkan oo ka lahaan kara ma jiro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay dadka isku soo ooda maamul goboleedyada ama maamulka kadibna federaalka wax ka sheega. Hataa hadalka si fiican u dhegeyso, wuxuu leeyahay dadkaasi waa dad qaldan. Haddana wuxuu leeyahay gafka ay gaarsiinayaan dowladda dhexena waa qalad. Isla asagina waxa uu caddaynayaa weerarka dhana laba dowladood oo intii uu joogay Puntland uu la dagaalay. Hadduu Farmaajo la dagaalay, uu Xasan Sheekh la dagaalay, cid uu heshiis leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inaysan jirin ayaa inoo wada muuqanaysa. Yeelkadeede bal laba Siciid Cabdulaahi Deni aan kala celinno, waxa dhex marayana aan aragno.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, waa arrin dana gaara laga leeyahay.
Labadaba waa dhaliilayaa, dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno.
Siciidaniyow, ma shalaa saxneed mase maantaad saxan tahay? Ma shalaa dadka runta u sheegaysay mase maantaad run u sheegaysaa? Sidee laguu aamini karayaa? Sidee lagu aaminayaa? Yeelkadeede bal mar kale wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya isagoo ah ayuu Puntland booqday. Waagaasi maamulka Puntland ka dhisnaa iyo dowladda dhexe xiriirka ma dhexayn. Xataa maamulka waagaasi Puntland ka dhisnaa wuxuu xiriirka u jiray dowladda dhexe, isaguna dowladda dhexe ka tirsanaa, wasiir buu ahaa. Waraysi ayaa laga qaaday isagoo Garawa jooga. Su-aalaha la weydiiyey badankood waxay salka ku hayeen arrimaha taagan ee Puntland, wuxuuna intaba sheegay wax weliba in dowladda federaalka ay ka weyn tahay, wax weliba inay dowladda federaalka ay ka sarreyso. Arrimaha dastuurka wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi go'aanka dastuurka annaga haddaan nahay maamul goboleed shaqo kuma lihin, dowladda dhexe baarlamanka ka dhisan ayaa shaqo ku leh. Haddii dastuur wax laga bedelayo iyo haddii kale Baarlamaanka Federaalka shaqo ku leh. Siciidaniyow, maanta waxaadna leedahay Baarlamaanka Federaalka dastuurkii uu wax ka bedelay waa ku qaldan yahay. Shalana waxaad lahayd baarlamanka u xil saaran arrimaha dastuurka haddii wax laga bedelayo. Ma isdhegaysatay? Dib ma isku daawatay adigoo maanta iyo adigoo shalay ah? Bal waraysigaas ayaan shacabka 2025 i daawanaya u shidaya, waxaa ka baxaya afkiisa iyo habdhaqanka siyaasadeed ee maanta. Bal isku fiiriya, wixii idinkaga soo baxaa dib ayaan ka falanqaynaynaa.
Xataa wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna waa ka soo jeedaa, maantana hogaamin baad halkan u timi. Sidaan ogsoonnahayna xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka waa xumaa oo waa tii Puntland go'aan ka gaartay. Imaanshahaagu maxaan ku fasiri karnaa? Ma xiriirkaa dib u soo laabtay? See waxu jiraan?
Xiriirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed marna ma kala go'in, mana kala go'i doono. Marka xiriirku waa wanaagsan yahay, waana dad ehela oo maaragtay Soomaali ah. Wanaagga iyo horumarkiisana mas-uuliyaddiisa cid walba oo Soomaaliya ay saaran tahay oo mas-uul ah. Marka si gaara aniga Puntland ima saarna, Soomaaliya o dhan bay ii saaran tahay. Nin kastoo mas-uulana saasay u saaran tahay. Marka wax dhiba oo jira ma jiraan. Shaqooyinka iyo waxyaabaha jira iyo wixii markaas muuqda oo maaragta u baahan in laga wada hadlana waa mar walba wada hadalku waa soconaya, wakhti mucayanana kuma eka. Intaasaan ka odhanna.
Laakiin khilaaf dastuuriya baa jiray oo aad loogu dadku indhaa ugu hayeen oo dowladdii horena idigu eedaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan waraystana uu sheegay oo qiray inuu jiro, ilaa la saxona aysan waxba hagaagayn. Ma waxaa leedahay, see u oran kartaa marka waxba ma jiraan?
Dastuurka Soomaaliya hadda haysto waa dastuurku meel gaara, qabyo badan baa ku jirta. Hawshiisana waxaa u xil saaran baarlamaanka Soomaaliyeed oo iska leh, dabcan xukuumadduna ay kala shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan maamul.
Xataa wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda.
Bal hadda siyaasadda uu aaminsan yahay iyo shalay markuu wasiir ahaa siyaasadda uu aaminsan yahay meel isla dhiga. Annagu marka rajo ma kala ahaan karnaa siyaasi wuxuu shalay ku hadlayay maanta aan ku hadlay? Fursad ma siin karnaa siyaasi shalay wixii uu ku hadlayay maanta aan ku hadlay? Ma shalaan aaminaa mase maantaan aaminaynaa? Habdhaqanka siyaasiga waxaa wanaagsan in uu toosnaado si kalsooni loogu qabo. Micnaheedu waxa ay tahay fahamka siyaasadda ayaanan ahayn in mar walbaba aad adigu taada ay kaaga horeyso wax walba. Siyaasi kasta hadduu maalinba bog noola yimaado, ha noqonina shacabow kuwa ku taageera hadba meesha iyo muujada uu doonayo. Mid waynu ku taageersan nahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa adag ee qar iska tuurka Xasan Gurgurta, laakiin mustaqbalka siyaasadda dalka ma lagu aamini karo muuqaalka imika aynu arkayno, taasoo ka dhigan in uu qayb ka yahay qolada markay danta leeyihiin dadka xodxota, markay dantooda gaaraanna dhabarka aadiya. Dagaal qaraar ayaa ka qarxay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Dagaalkaas ayaa u dhexeeya ciidamo booliisa iyo dad deegaana. Xogta dagaalka ayaa xaqiijinaya inuu ka bilowday lacag leejo ah oo la duldhigay ganacsato ka soo jeeda degmada Cabudwaaq, kaasoo ay ka biyo diideen muddo 2 biloodana ay socotay xurgufta u dhexaysa ganacsatada iyo ciidanka booliiska. Waxaa cad in arrintu marka dambe ay faraha ka baxday, lagu lifaaqay arrimo qabiil, taasoo marka ugu dambaysana la yiri awood ha lagu maquuniyo. Xoog ayaa la isku dayay in siyaasiyiinta Cabudwaaq lacagta looga qaado, lacag leejo ah oo aan waafaqsanayn nidaamkii lagu heshiiyey markii hore. Ganacsatadii waa diideen lacagtii leejada, waxayna qaateen go'aan ah inay qoray caaradii kaga hortagaan dagaalkaasi. Saameyn xoogle ayuu dagaal ku yeeshay, khasaaro isugu jira naf iyo maal ayaa lagu soo warramayaa. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Wuxuu qayb ka yahay dagaalada soo noqnoqday ee markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay timid aynu ka arkaynay deegaana hoostaga Galguduud ama guud ahaanba Galmudug, Hirshabeelle, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, oo qayb ka ah dagaalada soo noqnoqday oo mar kastaba Damujidiid markay timaado aynu aragno khasaarahaasi. Waa nasiib darro, waa dagaal foolxun. Waxaan ku baaqayaa in si deg dega looga hortago, lagu xalliyo khilaafkaasi, si gacanka hadalkaas dhiigga ku daatay uuna hore uu sii socon. Bal wixii kusoo kordhaa dagaalkaasi Cabudwaaq waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Si aad ula jaan qaaddo, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbeen channelkana, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Mar kastana waxaad iga sugtaaba waa barnaamijyo taabanaya runta iyo xaqiiqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal munaafiqnimadiisa arka. Madaxweyne Saciid, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Qaatumo, markuu Muqdisho tegey wuxuu ku yidhi: "Maamulkaaga waan aqoonsannay, laakiin waa qabyo. Annagu aqoonsi dhammaystiran ma sii karno maamulkaaga. Sababtuna sabab kale ma aha, dad baa ka maqan maamulka. Waa inaad u yeertaa guud ahaanba qabaa'ilada degan gobolka Sanaag, hadday aan lahayd qabaa'ilada isugu jira Daarood iyo kuwa Isaaqba. Waa inaad gogol isugu keentaa, Laascaanoodna ay yimaadaan qabaa'ilada degan gobolka Sanaag." Bal fiiri culayskaas micnihiisu muxuu yahay? Waa aqoonsi shuruud adag lagu xeray waay. Dadka u haysta in madaxweynuhu aqoonsi dhammaystiran uu bixinayo, horta ha ogaado culays xooggan buu saaray maamulka SSC. Aniguna halkan baan dhowr jeer ka sheegay. Firdhiye waa fududaystay, laakiin maanta ayay taagan tahay. Firdhiye wuxuu ka rabaa Xasan Sheekh dhammaan dadka Sanaag degan inuu Laascaanood geeyo. Hadduu geeyo, aqoonsi dhammaystiran ayuu dowladda dhexe ka helayaa. Hadduu geyn waayana, aqoonsigii dowladda saas ayuu meesha uga baxay.
Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waxaa laga rabaa qabaa'ilada Sanaag degan oo dhan in la geeyo Laascaanood. Waa dhegin libaax, dhegin libaaxa loo dhiibay. Waxaa la yidhi qabo, keen dadka deegaankaasi degan. Muddada la siiyaa kaaga daran marka waa 9-ka bisha Julaay. Waa muddo yar, ma dhama bil inta ka hartay, xataa way ka yar tahay 20 cisho. Ma 20 cisho ayaa lagu keeni karaa dad aanan horay gogol socotay aan lagu xallin? Bal fiiri marka, haddii la waayo reer Sanaag oo ay imaan waayaan Sool, micnaheedu muxuu yahay? Kelmaddii dib u akri. Markii la yidhi waa la aqoonsado, hoos maxaa looga qoray? Waana in lagu dhammaystiraa shirweyne. Shirweynihiina 9-ka Julaaya laga dhigay, hoostaa la soo geliyey. Bal adda afkaarta dadka gobolka Sanaag degan arka marka. Warsangeli ka bilow, Majeerteega degan ugee, hadduu Alla ku idmaayo Isaaq halkaasi degan. Ma cid maanta diyaar u ah 9-ka bisha Julaay inay ka degto magaalada Laascaanood miyaa jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dab ayuu kusii shidaya. Shalana dhega libaaxa u dhiibay, haddana dabuu kusii shidaya. Qofka Xasan munaafiq rajo kale horta ma quusateen, saaxiibayaal reer SSC Qaatumo? Madaxweynuhu hadduu aqoonsi rabo, mar hore si buuxa idiin siin lahaa, laakiin hadda muxuu rabaa? Dhaga libaax soo keena dadka degan gobolka Sanaag. Waa qayb ka mid a imtixaanada ad adag, waana qayb uu rabo inuu ku cuuryaamiyo maamulka dhisan maanta. Hadda muxuu maalgelinayaa? Raggii qiimaha badnaa ee usoo halgamay dhulka SSC Qaatumo ee u tanaasulay, uu ka mid yahay mudane Cabdirasaaq Khaliif, ayuu lacag ku bixinayaa madaxweyne Xasan Sheekh in la yidhaahdo waa horgal. Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, awoodda labaad ee Somaliland isagoo haysta, ninka dadkiisa dartood uga yimid Hargeysa ee maalin ay mudnayd in dadka loo soo gurmado usoo gurmaday, maalinay dadka dhiigbaxayeen naftiisa u huray, Laascaanood ay madaafiic ku socoto ayuu Hargeysa oo nabada intuu ka soo tegay madaafiicdii buu qaatay. Markaasuu la dhaawacmayey, la dhimanayey, la rafaadayey. Ka warran madaxtooyadu waxay lacag ku bixinaysaa Cabdirasaaq Khaliif in la yidhaahdo waa horgal? Waa qayb ka mid a khiyaanada iyo hagardaamada uu wato Xasan Sheekh, laakiin aan lagu baraarugsanayn. Qorshe kasta uu dhabarjibin ku hayo dadka Soomaaliyeedna, warbaahintayda Aftahan Production waa derbi adag, mar kastaba waa soo bandhigaya. Inaan sirtiisa sheego qasab ma aha inaad fahamto, laakiin marka aan kuu sheego ood maalin kale aad aragto ayaad igu xasuusanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola Daarood inuu lug u fidiyo, inuu lug ka jaro mooyaane. Madaxweyne Xasan Daaroodka Cabud Waaq degan, kan Geda degan, kan Kismaayo degan, kan Laascaanood degan iyo kan Sanaag degan iyo kan Garowe jooga waa isugu mid waayo. Mid uu kala jecel yahay ma laha, laakiin wuxuu yaqaanaa dhaqan munaafaqnimo oo ah in mid loo dhoola caddeeyo, midna dhabarka looga jibiyo, midna midka kale madaxa loo geliyo. Waa qayb ka mid ah siyaasadda munaafaqnimada oo aad iyo aad u foolxun, laakiin ha la ogaado, micnaheedu maaha wax dhibaato ah. Marka ogaada, habka dhaqanka noocaas ahna waxay noqon doontaa mid fashil ku dhammaada. Wixii kusoo kordha hagardaamada uu wado Xasan Sheekhna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Guud ahaanba xaaladda siyaasadda iyo wixii soo kordha, dhaqdhaqaaqa dagaalka kasoo cusboonaaday Galguduud, degmada Cabudwaaq iyo wixii kusoo kordhaa, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madasha samata bixinta iyo wixii kusoo kordhaa, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.